Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ee soo dhowaada. Doorashooyinkii ka socday gudaha maamulka Somaliland gebi ahaanba meelaha codbixinta way soo gabagaboobeen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay in codbixintu in ka badan ay qaadanayso in lagu dhawaaqo, oo guuleystaha kursiga madaxweynaha ku guuleysanaya in lagu dhawaaqo ay qaadanayso 7 days, 7 maalmood kadib unbaa lagu dhawaaqaya. Wuxuu sheegay codadka tirintoodii in ay hadda socdaan, ilaa tuulo uu kasoo bilaabanayo, tuuladu degmo ay usoo gudbayso, degmadu gobol ay usoo gudbayso, kadibna xarunta dhexe ee laga maamulahayo doorashada ee guddiga doorashadu ay joogaan ee magaalada Hargeysa inay codadku kusoo dhici doonaan, kadibna la xisaabin doono, kadibna natiijada lagu dhawaaqi doono. Hagaag. Sidoo kale waxaa jirta in hadda tartamayaashu ay iska agdhow yihiin, sida ay sheegahayaan dad goobjoogyaal oo halkaa ku sugan xoga aan ka helnay. Waxaa la sheegay xisbiga Wadani tartamihiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Kulmiya tartamihiisa ninka la dhaho Muuse Biixi inaysa wax aada u sii weyn ay kala fogeyn oo ay isdaba socdaan. Lama garanayo qofka guulaysanaya. Shacabka Somaliland xaggay u badan yihiin gebi ahaantoodba waxay aada u doorbidahayeen inay xisbiga Kulmiye ay meesha ka tuuraan oo madaxtinimada sanadkan uu ku fadhiisto xisbiga Wadani. Balse waxaad moodaa Muuse oo aad dhagartiisu ay u badan tahay, dowladdana gacanta ku haya, lagana yaabo inuu lacaga aad u fara badan u adeegsado inuu arrinkaas uu ku soo dhowaado. Taasna waxaa koosgareeyey ama u sahlay inuu usoo dhowaado oo Cabdiraxmaan Ciro wax saa usii weyn uu ka badan waayo, waxaa weeye Muuse lacaga aad u fara badan ayuu adeegsanayay. Hagaag. Doorashadu si wacan ayaa u dhacday, wax khilaafa iyo wax dhibaata toona ma dhicin, walow saaka subaxii hore la sheegay nin wasiira inuu yar qalalaasiy waxyaale uu sameeyey, kadibna xaaladii la dejiyey oo laamaha ammaanka ee ciidamada booliiska halka ku sugan ee hawshii ay ninkii ay tallaabo ka qaadeen. Hagaag. Sidoo kale waxaa jirta dad shacaba oo aada oga cabanayay in kaararkii codbixinta ee ID cardkay ku codaynhayeen ee la siiyey, markii la tagay goobtii laga codaynayay in laga waayey lambarkiisii gudaha kombyutarka oo uu noqday wuxuu wata kaar keliya oo qub ah. Taana problem bay keentay ayadana oo dadka shacabka way ka cabanayeen. Hagaag. Dhinaca kale haddii aan aadno, qoladii Garxajis, niman af duuduuban oo dhalinyaro ah ayaa la arkahayay meel qol uurkiya ku jira oo kasoo hadlahay. Waa nimanka hadda meesha ka muuqda ee aad arkaysaan, raggaas weeye meesha ka muuqda. Raggaa qol bay isku xidheen, waxayna wataan qoryo, sabani iyo hub kaley wataan. Waxayna leeyihiin Muuse haddii uu isku dayo doorashada in uu boobo, annagoo iskale waan isdifaacinaa, dagaal baana dhacaya. Lama garanayo marka xaaladdu say noqonayso. Muuse wuuba isku dayey in uu wax uu dhaco oo uu gacanta ku dhago wax uu qaato, wuu isku dayey, balse inayn u suuragelin ayaa laga yaabaa. Goobjoogayaal aada u fara badan oo dunida dacalada kala socdana meesha way ku sugan yihiin. Hase ahaatee ninkii xilligaa u lacag badan ayaa laga yaabaa inuu awood u adeegsado oo uu meesha uu ku guulaysto oo uu kusoo baxo. Hagaag. Xaaladdu marka sida kale aada iyo aad ayay u wacan tahay, wax dhiba ma jiro, shaqaaqa ma jirto, nabadgelya ayaa lagu wada joogaa. Gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool doorashadan isha ayay aad oogu hayaan, oo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ma Muusa soo noqon doona mise Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bixi doona? Weliba waxaad arkaysaa markaad aaladda Facebooka aad fiiriso qoraalada ama oodhahda la isweydaarsanayo, waxaa soo baxaya in ay dadku aada u doorbidahayaan in uu Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo oo Muuse uu kursiga mar kale uunsa qabanin. Sababtoo ana dadka Soomaaliyeed markii aad weydiiso oo ah Ciro iyo maxaa inii kala ina kala jecaysay ninka la dhaho Muuse Biixi aad dhahdo, dadku waxay leeyihiin ninka Muuse waa nin aad u dhib badan. Markaad fiiriso deegaanka asagu uu madaxda ka yahay ee uu ka talinhayay ooma roono, dadka Soomaaliyeedna ooma roono, oo waxay ku sababeeyaan ummadda Soomaaliyeed Ayuu aad usii kala fogeynhayaa oo nacayb fara badan ayuu bulshada deegaanka isaga uu ka taliyo ee hadda madaxweynaha uu ka yahay, walow xilkiisiba u dhammaaday, iyo aad u nacsiinhayay ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliduna waxay leeyihiin waa dad isla wada dhashay oo eheliya qaraaba isla wada oo iswada jecel, haddana isku diina, iskuna luuqada. Marka dad si baa u kala tegi kara ma aho, laakiin Muuse ayaa dadkii nacayb ku abuuray, wuxuuna ka dhaadhicinhayaa in dadka koonfurta ay yihiin cadowgooda koowaad, cadowgooda labaad, cadowgooda saddexaad uu yahay, oo cuqdad jiilka yararka soo kicahaya uu Muuse uu ku beerahayo. Taas darteed ayay dadka shacabka Soomaaliyeed yay u naceen ninka lagu magacaabo ee Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cirana waxaa laleeyahay dhibaatada uu Muuse abuuray nin xallin haya oo ummadda deris wanaag kula noolaan haya oo dadka koonfurtiga waqooyigu waxay isku yihiin fahansan, oo dagaalkan ka socda furimaha hore ee Qoorlugod iyo Oog iyo dhinacan SSC iyo hunguriga ka haya, waxaasoo dhanba inuu colaada baabiin doono, ummaddu ay nabad ku wada noolaan doonto. Ciidamada Somaliland ee mushaar la-aanka u baaba-ay, shaqa la-aanta waddanka ka jirta, sixir bararka kordhay, dhibaato fara badan oo dadku ay ka sheegan hayaan yuu ninkaa waxaa laleeyahay haddii uu soo galo yaa maslaxa loo heli doonaa. Marka sidaa darteed shacabkuna waxay leeyihiin Ciro ayaan rabnaa, oo waa kuwa gudaha ee hadda beesha ay labada ninba kasoo jeedaan ee hadda codaynaysa. Gebi ahaanba waxaad moodaa in yar oo Muuse qoyskiisa ama in yar oo asaga raashinka la cunaysay oo asxaab lahayd mooyaane, wax kaloo dhanba dadku waxay aada u doorbidahayaan inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga asagu uu ku fadhiisto. Bal wixii kasoo baxaa waan ogaan doonaa ilaa iyo berri iyo ninka guulaystay, walow guddiga doorashada keliya ay ogaan karaan iyo dadka ee xafiisyada jooga ee shaqada gacanta ku haya qofka guulaystay xilliganaan joognaba ay og yihiin. Haddana annagu sirtaa ma heli karno oo meesha kama shaqayno oo ma joogno, balse hadda aan idinla hadlahayo dadka shaqada ku jira si toosa waxay og yihiin guulaystaan. Qoladan kale ee doorashada hogaaminaysa, guddoomiyuhu uu wen yahayna, ayagana waxay og yihiin qofka ugu horeeya ama soo baxayana way arkaan, balse hadda lama soo bandhigayo, waayo codadka waa in la tiriyo, waa in la xisaabiyo, waa in lagu celiyo, waa in la tafacyo tiro, waa in madaxda loo yeedho, waa in la tuso. Kabacdii markii la ogaado nin walbaba degmo kaste, tuulo kaste, gobol kaste codka uu ka helay inta uu dhan yahay, waxa dhanba la tiriyo, la ogaado, kadib loo sheega marka hebel ayaa codkiisu intaa iyo intaa ku badan yahay. Hal cod ninkii dheeraada wuu guulaysan, waa halkaa cod keliya ninkii helaa wuu guulaysan. Shan codna iska badaa, 20 cod iska daa, 100 cod ninku dhaafaa waaba kaa tegey. Marka sanadkan haddii xisbiga Wadani ay guulaysan waayaan, I don't know waxaa dhici doona, walow aan arkaynay niman afka duubtay oo maryo madaxa kusoo xidhay oo durbaba hanjabahaya in la arkay. Bal wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Rabbiga hadduu idmo.